Markaan oo kale Carabtu waxay dhihi jirtay "Wallacad, wallacad, wallacad", oo waa ay qaraxday, waa qaraxday, waa qaraxday, sida kelmaddu macno u leedahay. Sababtoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxay soo gashay meel aan caadi ahayn. Waxay soo galaysaa u tartamidda saxiix ka mid a kuwa loogu doondoonista badan yahay amaba kuwa ugu cajiibsan dunidu kubadda cagta. Waa saxiix hadda ka hor aan ka yidhi anigu Real Madrid waxaan kuu ballan qaadayaa Champions League iyo horyaalka inaad isku darsanaysid ama meel dheer labaduba aad ka gaari doontid, cid kula tartamaysaana aysan jiri doonin, laakiin waa inaad qaadataa xidiga cajiibka ee Rodri. Laakiin maanta waxaa la leeyahay balance. Haddii shalay uu doortay Madrid, caawa sheeko kale ayaan kaaga hayaa. Miyuu Rodri ku biiri doonaa Madrid? Kuma dhahayo, Barcelona ayaan ku dhahayaa. Waxaan ku hayaa xog rasmi ah oo ku saabsan khadkii teleefonka ay ku wada hadleen Rodri iyo madaxda Barcelona, gaar ahaan Deco oo ah madaxa kubadda cagta iyo weliba ninka kale cajiibka ah ee qeybta haysta ama coachka guud ee kooxda, Hansi Dieter Flick. Soo dhawow, koobkaaga shaaha soo qaado, kuleylii qabo waxaad jeceshahayba. Keliya si wanaagsan aan isu dhegaysano. Channelka subscribe saaro, sina share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. War weyn ayaan kaaga hayaa oo aan la mid ahayn wararkii aad hore u maqli jirtay, sida kelmaddu macno u leedahay. Rodri waxaan ognahay suuqa kala iibsiga inuu yaallo, laakiin su-aashaan isweydiinayno aniga iyo adiga iyo midkaa kale iyo qof kale iyo weliba dhammaantayadaba waa: yuu ku biiri doonaa? Maanta waxaan ku leeyahay, ma muluku Madrid amaba muluku Oroba, boqorada Yurub ama boqorada markaasi Madrid ayuu isagu ku biiri doonaa, mise wuxuu ku biiri doonaa naadiga camaaliqada ee weyn ee Katalaanka? Midaasi xilciyaareedyadii lasoo dhaafay la joojin waayey, sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan barnaamijku wuxuu qusay doonaa Barcelona, sababtoo ah ninkan miisaankii ama balanceiga waxaad moodaa in u liicayo dhanka kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi maanta waxaa dhacday, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xiriir la samaysay kooxda kubadda cagta ee City. City iyo Barcelona cilaaqad aad u wanaagsan baa ka dhaxaysa, bal in ka badan inta ka dhaxayso markaa Man City iyo weliba Real Madrid dabcan. Laakiin mar walba rabitaanka laacibka ayaa wax walba ka weyn. Barnaamijkan kii ka horreeyey maraan ka hadlayay waxaan idhi Rodri wuxuu rabaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah Fabrizio Romano sidaas ayuu warbaahinta u sheegayey. Malaha Fabrizio waa uu fududaaday amaba markaasi Barcelona kuma jirin, labada midkood unbay noqonaysaa. Laakiin isagii ayaa afkiisa iyo weliba bartiisa rasmiga caawa war kale oo ka gedisan kii daraad isagu uu soo qoray markaasi isagu haddana daabacay. Katalaanku markii ay kooxda kubadda cagta ee City xiriir ay la sameeyeen, waxaa laga wada hadlay heshiiska suurtagalka ah ee Rodri ugu biri karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ficlan ha ma aha wax uu malaawaala. Fabrizio iyo weliba ragga loogu kalsoonida badan yahay ayaa waxay leeyihiin Man City iyo weliba Barcelona waxay ka wada hadleen ninka markaasi Rodri ah. Weliba wuxuu yidhi Barcelona si xooggan ayay heshiiska usoo gashay, haddana si taxadar le ayay ula socotaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, maadaama laacibkii xiiseynayso. Mushkiladda laba Madrid laba mushkiladood bay qabtaa, laakiin waan ku tegi doonaa, gadaal baan ka hadli doonaa. Go-aanka ugu dambeeya wuxuu ku xidhnaan doonaa Rodri inuu si rasmi ugu sheego Man City cidda uu doonayo. Ma Barcelona buu rabaa mise Madrid? Macnaha waxa waaye balance. Waa markii hore inuu sugayay dalabaad kale oo iman kara markaasi. Dee door weyn bay ku yeelan kartaa macalinka, dee falsafadiisa, qaab ciyaareedkiisa. Xidiga qaarkood baa lacag aan danaynayn, laakiin danaynaya dee qaab ciyaareedka kubadda, falsafadda iyo sida markaasi ay kooxda u ciyaarto. Marka waa laga yaabaa Rodri sidaas inay ku dhacdo amaba ay wax iska bedelaanba markaasi fikirkiisa. Marka markii Barcelona ay la xiriirtay kadib, waxaa dhacday Rodri ayaa toos ula xaajooday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaasi heshiiska shakhsiga ayaa markaasi isagu diyaar u yahay hadda inuu galo. Ma galay weli, ma gelin, laakiin diyaar buu u yahay. Marka dee waxaa leeyahay Rodri markii ugu horreysay wuxuu muujinayaa marka inuu diyaar u yahay inuu la xaajoodo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale ciyaaryahanku reer Barcelona waxa ay ku wargeliyeen inuu ogol yahay markaasi inuu ciyaaryahanada Barcelona xitaa waxaa jirta markaas inay door weyn ka qaadanayaan. Marka Barcelona wuxuu yidhi diyaar baa u ahaa inaan ku biiro, markaas diyaar baan u ahay heshiiska inaan bilaabo oo aan idinkula biiro, heshiiska aan wada galno. Ma diidana. Macnaha waxaan ka hadlaynaa ka waran Real Madrid oo joogta oo dhowr maalmood wada la hadlaysay, Inuusan la cajibin waxaa laga yaabaa shuruudaha loo soo bandhigay, ma lacagta baa la isku khilaafay, ma la garan karo, laakiin faahfaahin way imanayaan. Markaas maxaa dhacay? Marka daqiiqado yar ka hor waqtigan aan kula hadlayo, waxaa Rodri wuxuu la hadlay Deco, qadka teleefonka baa lagala hadlay, waxaana lagala hadlay heshiiska iyo laacibkan waxa Barcelona kaga soo horeeyay. Hansi Dieter Flick baa la fadhiyey, teleefonkii baa loo dhiibay. Haddana Dieter Flick war labad waxay yidhahdeen: "War niyow, soo dhawow, meeshan waa lagaaga baahan yahay. Kubad haddii la garaacayana halkanay taallaa, qabceereed haddaad rabtidna waan ku haynaa, ilmo yar yar oo aad ku shaqaysatidna waan kuu hayaa, orod badanoo balaayaa kaale adiga oday dee gadaal imow, dhexda ii maamul, dhexda ii maamul, Spain saa ugu maamusha adigu." Labada oday marka khadka teleefonka ay toos kula hadleen, official proposal baa dhag hore laga siinaya, waxaa loo gacan gelinayaa wakiilada markaasi wakiilka Rodri. Barcelona marka Man City bay toos markaas ula hadlaysaa. Markaas waxaa leeyahay full speed buu ku socdaa. Weliba Fabrizio wuxuu adeegsaday kelmad ah full speed, ha uu adeegsanaya markaas. Intan waa markaasi Fabrizio wuxuu yidhi waxaan aadi doonaa sidoo kale wariyaasha kale. Waxaa jira wariyaal kale oo Catalonia saameyn xoogan ku leh marka la eego. Ka waran adiga Fabrizio marka uu usoo xirayo maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona Rodri? Ma fududa. Waa isla maalmo ka hor ninkii maaliyaddii kooxda kubadda cagta Real Madrid u xiray, isla maaliyaddii kooxda kubadda cagta Real Madrid ku xiray. Real Madrid ninka haddii laydinku garaac, nin baa ku garaacaya. Waxa aad qaadateen wax ma ku dhex jira markaa ninkan la fiiriyo. Bernardo se ha, Bernardo waa cajiib, laakiin waa sheeko kale. Ha, Jose wuxuu yidhi, Jose Felix Diaz oo AS wax ku qora oo Madridista ah, muxuu leeyahay? Rodri Barcelona 60 milyan bay ku khasbantahay inay bixiso, 4 sano heshiis bayna siinaysaa. Rodri wuxuu heli doonaa 30 milyan oo mushaaraada markaas sanadkii, taas buu leeyahay. Laakiin Barcelona 30 milyan macnaha intay ka keenaya marka laga hadlaya? Waxaa leeyahay marka aad fiirisid ilaa hadda maxaa mushkiladu ka jirta? Waxay u arkaan laacib muhiima marka, laakiin weli ilaa hadda Madrid wixii ninkan uu isagu doonayay ma siinin. Ha, Jose Felix Diaz wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan Barcelona aad iyo aad bay markaas u degdegaysaa, wayna ku dhowaanaysaa. Rodri waaba iska diiday Madrid. Yaa dhahaya? As Jose Felix Diaz ayaa ku dhahaya sidaas. Wuxuu ku leeyahay Rodri wuxuu yidhi: "Niyow, soo dhawow, oday Hansi Flick-ow, adaan ku rabaa, aniga ma rabo Madrid." Ani markaan ku dhahayo ma dhicin heshiiska oo war yuusa iga tegin, laakiin mararka qaarkii asluubta fiiriya. Jose Felix Diaz waa wariye Madridista ah, dabcan ma aha Barcelones, waana shabakadda AS. Hubaal Barcelona uma xilinayso iyadoo arkaysa Madrid, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Rodri inuu iska diido Real Madrid oo u sheego kooxda kubadda cagta Barcelona, uu yidhaahdo: "Aniga waxaan rabaa inaan aado kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona." Markaa uu iska diiday Real Madrid, uu yidhahdo Barcelona baan aadaya. Sababta ma taqaanaa? Sababtu u sharaxay, anigu waxaan rabaa buu yidhi Barcelona. Sababtu wuxuu yidhi asluubta. Maalin hore markaa sharaxay waxaan yidhi ninkan hal ceeb u keeni doonaa markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, gaar ahaan asluubta Mourinho. Ani waxaan fadili lahaa Klopp hadduu qaadan lahaa, ha, Klopp hadduu Perez qaadan lahaa, ninka ugu horreeya u ahaan lahaa. Sawa Klopp hadduu kula soo xiriiro baadihiisa, asluubta laga hadlaya. Marka tanaasul badan baa laga yaabaa marka Barcelona inuu u sameeyo, ama iyadoo isma lacag ma sahlana, ama Julian Alvarez bay ka tanaasuli doontaa, macquul ma aha, ma garanayo waqti ma raba hadda farxaddin inaan ka fasaadiyo, laakiin asluubta Barcelona ay ku ciyaarto door weyn ayay ka qaadanaysaa baa layidhi. Irthigii dhaxalkii Guardiola, isagoo dareemaya laacibeynta Barcelona inuu u dhow yahay in ka badan kuwa Real Madrid. Ani kuma dhahayo warkan, Jose Felix Diaz baa yidhi oo ah Madridista AS wax ku qora. Marka Rodri, idaacadda Cadena SER waxay leedahay diyaar buu u yahay Barcelona inuu saxiixo. Ha, Matteo Moretto wariye lagu kalsoon yahay waay. Fabrizio, David Ornstein, Matteo Moretto waa kusoo xiga. Romero iyo iska dhaaf kuwan adiga waqtiga ku dhumin. Matteo Moretto wuxuu leeyahay Barcelona iyo weliba Rodri oo heshiis wada gaaray. Afduubkii qarniga bay noqon doontaa. Channel subscribe saaro, wixii kasoo kordha halkan baad ugu iman doontaa. Salaam.